Tababarkan uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Jowhar ayaa ahaa mid looga hadlayay xalinta khilaafaadka iyo wadatashiga nabadda. Mid ka mid ah beelaha dega tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ayaa waxaa ka soo qayb galay Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Hirshabelle Cabdulaahi Gacal Maxamed. Intii uu socday tababarka ayaa waxaa si adag looga dooday sidii xal iyo isfahan looga gaari lahaa khilaafka soo dhexgalay labadani beelood ee walaalaha ah. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Hirshabelle Cabdulaahi Gacal Maxamed oo la hadlay labada beelood ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii laga yeeli lahaa xukunka tabashooyinka ay qabaan labadani beelood.
Haday arrintu garsoor tahay, ma aha wax raalli laysaga yahay, waa wax intaa sharciga laga fiiriyo la xukumaayo waaye. Laakiin haddaad idinku beynkiinna wixii ahaay inaad kitaabka Alla ku kala baxdaan aad ku heshiiseen, waa ay sahlan tahay, wayna ka sahlan tahay in sharciga iyo maxkamadaha la maro oo saddex derajo ah, derajo koowaad iyo derajo labaad iyo derajo saddexaad oo ugu dambaysa. Haddii aad ku heshiiseen in shareecada lagu kala baxo, waxay u baahan tahay mas-uuliyad, maadaama wuxuu aynan muddaciyo muddo caley kaliya ayan ahayn, ay yihiin dad qaraabo ah oo beelo ah oo dhib kala gaaray, dad labada dhinacba wakiilka eh inay arrintaa ka hadlaan oo sida ay ku heshiiyeen ay raalli ku yihiin ay caddeeyaan, magacyadoodana la qoro. Kadib insha Allahu haddaa saa isku raacdaan, garsoorkii weli ma sharciyeysna oo ma dhammaystira, laakiin insha Allahu madaxweynaha la suga hadduu yimaado saxiixiisa kaliya haa u dhiman. Wixii aad idinku ku heshiiseen culumaa loo bixinaa beledkan joogta oo dad diinta islaamka yaqaano ah, ayagaasaa idinkala xugminaaya heshiiskiina dartiisa aad ku heshiiseen inaad shareecada ku kala baxdaan. Waxay idinku kala xukumaanna maxkamaddu way diiwaangeli doontaa oo waxay noqon doonaan xukun oo waa la rajiisgarayhaa wixii ay markaa ayagu xukumaan.
Haddaba guddoomiyeyaasha tuulooyinka Baarow iyo Mareerey iyo qaar ka mid ah nabadoonnada labada beelood ayaa soo jeediyey in xukunka maxkamadda laga dhigo mid ay qabto shareecada Islaamka.
Waxaan halkan ka caddeynaa anigoo ah gadoomiyaha tuulada Mareerey, waxaa iga maqan laba ruux dhiigooda oo maalin cad 4 saac leega dilay. Aniga dadaan dilay waa qirtay, baladan guga waa qirtay, labadeedii ruux waa la qiri waayey. Waxaana isu raacsannahay inaan shareecada islaamka nala waafajiyo. Go'aankaas waa qaadanay, waanaga dhammaaday.
Run waay, dadka haddii murmaangna waxaa anaga dad islaan aan nahay. Dadka haddii murmaan inay ku kala baxaan waaye shareecada islaamka. Waxaan u soo hoorsanay inaan ku kala baxno shareecada islaamka. Labada tuulo Mareeri iyo Baaruun raalli iska yihiin. Waxaan jecelnahay shareecadaasne ninkii macnaha lehay shareecadda ay sii doontahay, wixii soo baxo labadaas ka soo baxane diyaaraan u nahay. Haddii shareecada islaamka waxna saarta diyaaraan u nahay, haddii shareecada islaamka naga qaad diyaaraan u nahay. Wabilaahi towfiiq.
Annaga waxaan nahay dad islaam ah, waxaan ku dhalanay diinta, waxaan ku dhaqmohaynay diinta, waxaan ku dhimanaynay diinta, waxaan ku noolaa doonayna diinta waay. Hadduu Ilaah yiraa, haddii la yidhi waxaa la rabaa in lagu kala baxo shareecada islaamka, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Dad diido Ilaahay nagama dhigo. Annaga si sheegay guddoomiyaha tuulada Mareerey, laba qofood ayaa maalin cad la dilay, haddana inkiraa meesha yimid, mana la qirinin. Waxaan hortii annaga dilnine waa caddaynay, annagaa dilnayaan dhahnay. Qayb waa ka dhiibnay diyadaas, qaybna nusaynoo ahayd. Haddana dhibkaanaa dambaa haddana dhacay, hakadkaasaa yimid. Hadda maanta hadduu gubernatorihii gobolka joogo Haddii guddoomiyihii guudoo maxkamadda joogo, guddoomiyihii degmada halkan joogaan, waxaan annaga diyaar u nahay ina noo lagu kala saaro shareecada Islaamka.
Alxamdulilah, hadda waxaan joognaa kitaabkan u joognaa culamaa udiinka wixii kitaabka soo bixiyey, culammada oo joogta gobolka, in wixii loo bandhigo si cadaalad ah oo walaaltanimo ah, muslimnimo ah, inay nuu maamulaan. Middaas waa laysku waafaqay. Dilka labadan kaligood ma aha, laba kalaa ka horaysi. Mid hafdii waa ka qabnaa, midna waa noo dhan yahay, laakiin midda muranka ka taagan middaan waaye. Midaanna waxa waaye dhibka wuxuu ka yimid adaa candhuuf igu tufi, adaa candhuuf igu tufi, ninkaasaa igu tufi. Nasiib daro waaye taasaa. Hadda inkar ku maahna, dad wax inkar ma joogo oo anaga waxaan dad waaweyn, 70 jir, 80 jir, 100 jir ah, inaan wax jirin aan sheegno waa ku khaldannahay. Marka waa mahadsantihiin. Labada tuulo waxay ku heshiiyeen shareecada Islaamka inay ku kala baxaan. Mas-uuliyiintan waxaan codsahaynaa dhib ay noo arkin, dhibaatana ay noo arkin, iyo inta meesha joogto cuqaasha ka mid ah inuu kitaabka aan cugsano. Wax meesha ku jira waaye. Haddii soohin wadaaro gadaal loo baxaa, kitaabka meel aheenoo lagu qancayna ma laha. Waana mahadsan yihiin.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.